Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal Daacwat Alxaq iyo kulankii Jimcaha. Kulanadii ugu dambeeyey oo aan aada uga hadlaynay qadiyadda saacaddan maanta taagan ama qadiyatu saaca la dhihi karo ama mushkiladda maanta jirta ee ku saabsanayd, yani hoggaanka nolosha in Allah subxaanahu caza wajal loo kala yeelo iyo in, maxaan ku rahdaa, makhluuq Ilaahay makhluuqaadkiisa mid la siiyo ayaanu soo hadalhaynay. Waxaa warkii ugu dambeeyey, kulankeena ugu dambeeyey, uu tilmaamay in uu jiro daraandar ama ku ashqaraarid, yacni horumarka weyn ee baaxadda leh ay ku tallaabsatay xadaaradda ama ilbaxnimada reer galbeedka, kuwaasoo bini aadanka ku soo kordhiyey waxyaalo fara badanoo hore aan taariikhda loogu soo arkin. Markaasaa dad culummadeenii ka mid ah ay gaartay runtii in ay waaqaca annagana aan ku nool lahay, ka ummaddii caalamka islaamku ka talin jiray ku nool, dib u dhaca, jahliga iyo gaabinta iyo sida dhan walba looga hormaray markay arkeen, iyo nimankaa guusha ay gaareen, haddana ay arkeen waaqacan iyo Qur'aanka Ilaahay iyo diinta Nebiga sal ly slam aad in u kala fog yihiin, in ay la noqotay si xal loo gaaro bal ha la raaco dastaatiirtan iyo qawaaniintan ha la aado, oo ay macnaha qaadan waayeen ma ku adkaatay yacni diinta Ilaahay. Ummaddan haddii la badbaadi la doonayo, waxaa badbaadadeeda caafimaadkeeda ku jira inay Ilaahay u laabato subxana wa tacaala. U laabashada Ilaahay in ay u baahan tahay safar dheer iyo geedi dheer in la galo inay u baahan tahayna aad bay u muuqataa oo daah ma saarna. Safarkaasi oo adkaaday iyo meeshan amaa la aadaa laisleeyahay ayaa waswaas iyo dhib badan maantuu ka taagan yahay, oo jeclaan lahaa walaalaha inay arrintaas yacni gundimaha ku xiran iyo wareerka ummadda ka haysta intay furaan, bal iftiin kale aan ku tusno si dadka ay u ogaadaan albaab kaloo furan ma laha. Taariikh kasta, dhib kasta lasoo maray, in Alla loo noqdo miyo subxana casa wajalla. Doctor Cusmaan, waxaan kaa codsan lahaa in arrintaas macnahaad wax ka tiraado insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waxay ka imaatay arrintaasoo dhan waxa weeye dadkii waxay u maleeyeen mujtamacaadkan hadda dhisan oo gaaladii intay iyagu soo dhisteen, haddana caalamkii islaamka uu ka tali jirayna ay ku daydeen nidaamkii iyo habkii habnololeedkii iyo qawaaniintii iyo dasaatiirtii ay qoladaas qaateen, sidooda intay u soo minguuriyeen ay ku dhaqmeen, oo markaasi ay waxaanoo fasaad ay caalamkii ka dhashay ayaa waxa inta laga dhigay asal tan lama taabtaan. Noloshaan hadda samaysan toosaan iskugu rakiban waa lama taabtaan weeye iyada ee diinteenni iyo islaamnimadeeni. Haddaan rabno inaan haysano diintii baa waxaa laga rabaa inay waafaqdo waxa hadda jira oo ay iidile naashnaashto, ayna u noqoto mid daba socoto. Waxaa ku adkaatay sida ustaadkaba uu markii hore ku bilaabay, war maye, qorigii qiiqiisa waa laisla tuuraahe, diinteenna ayaa wax kasta noogu dhan yihiin, iidaana asal ah in la raaco, waxa kaloo dhanna waxaa la rabaa diinta inay hogaamiso soo raacaan. Way ku dhiira kari waayeen maadaama aada loo fogaaday. Markaasaa culimmadii islaamka markii fadwo raadinaya ama mushkilo loo soo sheego, tii mujtamaca ka jirtay asal waaye, iyadana taabtaan waaye. Waxaa la raadinaya marka qiil bannaynaya waxaas oo la soco kara oo dadka u sharciyeynaya waxoodii ay haysteen. Mushkilada ugu weyn oo culimmadii maanta haysata waa taa, waxay awoodi waayeen Ilaahay sharcigiisa oo waxaanoo dhan ka sarreeya, oo cuduradan iyo waxaan hadda ay daweyla yihiin oy ku wareersan yihiin kulligiis dawadiisii laga helayo, in ay asalka asaga laga dhigo. Oo hadda haddaan daawo u rabno ummadihii islaamka waxaa dhibka oo haystoo dhan, inay yidhaahdaan war Ilaahay diintiisay dawadoo dhan ku jirtaahe, iidii aan raadsanno, asalna iida aan ka dhiganno, waxay noo ogolaatana aan qaadanno, waxay noo diidana aan ka tagno.
Wax kasta waynoo hagaagayaane, intaasay ku dhiira waayeen.
Macnaha yani waxaa lagu guul daraystay cudurka jiro in la caddayn waayo, haddaan si kale u dhaha macnaha.
Sax.
Cudurka jiro waa maxay? In diinta Ilaahay laga xuubsiibtayo magac kaliya uu soo haray. Marka diin laga xuubsiibtayo magac kale u soo haray, cudurkaasi markii la garan waayey ayaa daawo aan daawadiisa ahayn lagu dayaa macnaha. Horta sidoo kaas keena waa macnaha.
Arrinta waa halkaa oo mushkilada dhanba waxay ka taagan tahay waxa weeye mushkilaadkan hadda yaalla sideedaba ma islaamkaa keenay mase islaamka laga tegay ka dhalatay? Arrinta la rabo waa taa.
Marka
Mushkilaad ka dhashay sideedaba islaamkii laga tegay ka dhashay ayaa waxaa la rabaa xal loo raadina. Xalkii ha loo raadiyey, xalkii asalkiisii laga dhigi maayo. Islaamkii laga tegaa waxaan keenay islaamka aanu noqono, xalkii lagama dhigine. Waxaa la yidhi tan hadda meel laga soo noqdo lama jooge, islaamkii haddaba socdo oo iidi ha tootoosiyo, ha waafaqa iidi. Meesha mushkilada ka taaganta waa halkaa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waxaan ku dari lahaa intaa bani aadamka mar kasta oo dhib ku yimaado, sidii doctoorku uga soo hadlay ama dakaatiradu ay u soo sheegeen, mushkiladaa meeshay ka timid iyo masdarkay ka timid in la raadiyo, cudurkan in la tashkhiisiyo, markii la ogaadana cilaajkiisii iyo dawadiisii la siiyo xaaladda ama mariidka markaas jira ama yani waxa weye lagu daaweeyo. Dhibkan wuxuu ka yimid diinta Ilaahay oo laga tegey oo la qaatay sharaa'ic kale, tashriicaad kale, dasaatiir, qawaaniin ay dejiyeen bani aadam aan nolosha bini aadamka waxba kala socon. Waxay u baahan tahay xaajaadkeeda, mustaqbalkeeda, yani waxa weeye aan waxba ka ogeyn, waxay ka og yihiinna ay ka indhatirayso iyaga hawadooda. Dhibkaas yani waxa weeye wuxuu ka ayuu ka yimid, arrintaasuu ka yimid. Xalkii marka wuxuu noqonayaa Allah in loo noqdo, rasuulkiisii in loo, yani risaaladiisii in loo noqdo, noloshii bini aadamkana lagu hago Allah subxaanahu wa tacaala manhajka uu noo soo dejiyey, yani waxa weeye lagu hago. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa taatiyahum albayina rasuulu min allahi yatluu suxufan mudahara. Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, marki shucuubtii diintii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo dhex dejiyey yowman maa ku dhaqmaysay, markay diintii Alla ka tageen, risaaladii ay ka tageen, macnaha tashriicaad kale ay qaateen oo tashriici Alle ay ka tageen, dhibkii ku yimid yacni waxa weeye ma ka xalismaayo ilaa ay u noqdaan risaaladii Alle, xagga akhlaaqdii, xaggii caqiidadii, xaggii dhaqaalihii, xaggii dhaqankii, xaggii yacni maamulkii maca tacaamulkii bulshanimo ay uga noqdaan oo risaaladii kullahaa
Macnaha yuusan idinla weynaanin waaqacan samaysmay Alla ka fogaaday ee dhaqamada yuusan idinla weynaanine, waa in laga tagaa oo Ilaahay toos kitaabkiisa loogu laabtaa la rabaa macnaha.
Loogu noqdo.
Geedi runa lagalaa loo baahan yahay macnaha.
Arrintaasina arrin sahlan ma aha inay bini aadamkii inta ka guuraan waxa ay maanta ku sugan yihiin, ka guuraan oy u guuraan yacni waxa weeye risaaladii Alleh, xayaata aljaahiliya ay ka guuraan oo xayaata islaamiya ay u guuraan. Wax ma sahlan ma aha, wax maaragtay waxaa weeye geedi dhow ma aha, geedi rogashaa ma aha, waa geedi iyo hayaan aada iyo aada u fog, yacni waxa weeye ayay noqonaysaa.
Lamana huraayo magaalada.
Ay lamana huraayo, haddii kale dhibkaasaa lagu jirayaa, tacaasadaasaa lagu jirayaa, rafaadkaasaa lagu jiraya.
Allahu akbar, allah, laa xawla walaa quwata illa billah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan macnaha muqaarana ama macnaha isbarbardhig mujtamacii nabiga calayhi salaatu wasalaam u aasaasay iyo mujtamacaadka maanta jooga oo weliba islaamka u nasab sheeganaya inaan macnaha wax tusaale ka bixiyo. Culamaada macnaha mu'arikhiinta macnaha muslimiinta waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray ilaa qarnigii saddexaad oo macnaha 300 oo sano ah, Xaaladaha dhacay ee ku saabsan macnaha xuduudda ama macnaha qisaasta ama macnaha zina ku saabsan ama xaddulxiraaba, macnaha maarata qutaacu turuqa, waxay macnaha culummada macnaha ku koobeen 9 xaaladood inay macnaha ahayd. Waa mujtamac intaas la ekaa 3 qarni, 300 oo sano socday,
Saddex.
Xatooyo dhacday iyo zina dhacday, isdil dhacay iyo qof loo qabsaday qofuu dilay
yani macnaha xatooyo dhala ama zina ama mataqaana ama haa ama mataqaana muxuu ah ama xaddulxiraaba, yani macnaha nimankan la yidhaha mataqaana burcadka ah.
burcad shufto,
Haa, marka waxaan shaki ku jirin nolosha ay ku noolaayeen mujtamaca macnaha islaamka nolol mataqaanaa macnaha u dhow macnaha nolosha malaa'igta. Maxaa yeelay runtii waxaa samaysmay waxa la yidhahda macnaha riqaaba daatiya. Allah subxaanahu watacaala ayaa qalbigooda uu ku xirmay. Sidaa daraaddeed uma ay baahnayn macnaha boolis ama macnaha shurti macnaha ilaaliya inuu mukhaalafo uu macnaha ku dhaco. Ee macnaha waxaa weye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qalbigooda ku weynaa. Sidaa daraaddeed yaan marka hadda maanta usoo noqono mujtamacan hadda aan ku noolnahay, oo xataa kasoo qaad magaalada aan ku noolnahay Muqdisho, imise xaalado oo macnaha jaraa'imaa dhacaysa maalintii. Waxay ila tahay macnaha haddii waa la tiro koobi lahaa mataqana inay boqolaal dhaafayaan. Marka waxay daliil u tahay dadku inay macnaha ka fogaadeen diinta Ilaahay inay macnaha ku dhaqmaan. Marka annaga waxaan dadka ugu yeeraynaa inay macnaha mataqaana u baahan yihiin noolal macnaha gebigeed macnaha in isbeddel oo macnaha laga soo bilaabo caqiidadii ilaa macnaha suluugii ugu macnaha maarata hoosey laga gaara oo macnaha maarata waxaa weye dhaqankii ah inay noloshooda sidaasaana mataqaanaa mujtamac uu ku noqon karaa mujtamac macnaha Ilaahay subxana wa tacala u hoggaansan aa soo guuray.
Soo guuray macnaha.
Macnaha guuritaankaasna mataqaanaa runtii siduu macnaha Doctor Cabdiraxmaan usoo sheegay wax sahlan maane, waa wax u baahan inuu qofka mataqaanaa horta ogaado inuu haadaan kasii dhacayo. Marka inuu haadaantaas macnaha ka badbaado hadduu rabo, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacala diintii usoo laabtaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaasaa cizigii iyo sharaftii iyo karaamadii Ilaahay ugu talagalay dadka muslimiinta ayaan helaynaa. Laakiin inta aan ku socno dariiqii nimankaan aynoo jeceen, waxaan shak ku jirin macnaha waan kasii darsanayna, waan sii darsanayna, waan sii darsanaynaa.
Waa u sii fogaanaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahayna wuxuu leeyahy isagoo macnahaas tilmaamaya: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuru yowma alqiyamati acmaa.
In lahu maciishatan danka.
Yani nolosha hadda maanta bashar ay ku nool yihiin kuwaan islaamka sheeganaya, kuwa mataqaana maarata waxay kasoo hunguriyeenba, waa nolol aad iyo aad tacaasa u ah, waa nolol aad mataqaana maarata waxaa
Nasiib darri ayaan darra.
nasiib darro.
yani hooga nasiib daraa oo qofku mataqaana maaratay xayawaankii waa ka hooseeya markii la fiiriyo, yani hamigiisii waxuu ka fikirayo xawayaanku wuu ka hooseeya runtii. Marka runtii noloshaas macnaha waxay u baahan tahay isbedelkaas iyo inqilaabkaasi macnaha jidriga ah inay macnaha nolosha macnaha lagu sameeyo.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allah fiik.
Waxaan intaa raacin lahaa walaalahay ay soo sheegeen. Runtii nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi Ilaahay bulshadii uu ka soo dhex saaray oo mugdiga ku jirtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu u soo waxyooday inuu ka bilaabo dhawaaqa uu ugu yeerayo ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, oo ah war Ilaahay keliya caabuda, alla kale ma jira asaga aan ahayna, Allahaas ka dambeeya. Halkaasuu rasuulku salawaatullahi wasalamu caleyh asagoo Ilaahay ku hogaaminaya waxyigiisa ayuu dhowr iyo toban waxyigaas Ilaahay usoo dhiibay isagoo raacaya ayuu dhowr iyo toban sano arrintaas dul taagnaa. Markii marka dadkii Ilaahay u hoggaansameen oo Ilaahay isu dhiibeen oo Ilaahay garteen ayaa Ilaahay usoo dejiyey sharaa'icdii, cibaadadii, say isu maamuli lahaayeen, say u dhaqmo lahaayeen, xuduudda Ilaahay say u oofin lahaayeen. Runtii marka waqtigaas Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka badan oo maaragtay nusuusta ay noo sheegtay dadku diintooda saasay ahayd. Maxaa dhacday marka qoruntii dambe in diintii laga tegey? Weliba waagaas Ilahay diinta soo dejinayay masaajid ma jirin, meel laga adima ma jirin, laakiin dadka hadafka ugu weyn oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu aleyh Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo waxyaaday wuxuu ahaa in horta bal dadkan caqiidadoodii iyo alla barashadiisii halkaa horta in laga dhiso. Markaasay dadku markay hoggaansamaan ayaa u sahlanaanaysaa Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu ka rabo inay hirgeliyaan. Laakiin waayahan dambe marka runtii macnahaas si usii yaraanayay wuxuu noqday in Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibidiisii iyo hoggaansankiisii ay meesha ka baxeen. Haddaba haddii la rabo marka inaan hagaagno oo toosno oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan qabsano, waa inaan u noqonnaa dadkaas saxaabadii ridwaanullahi calayhim ajmaciin iyo dadkii ka dambeeyey wixii ay ku hagaageen. Waxay culimmadu yidhahdaan lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ilaa bima saluxa biha awaluha, oo macnaheedu yahay dadka maanta joogaa ma hagaagayaan wixii ay ku hagaageen dadkii hore mooyaane. Macnaha tub kale oo lagu hagaagi karo ma jirto, wixii dadkeennii hore oo innaga ina ka horreeyay ay ku hagaageen maahane ma jirto wax kaloo aan ku hagaagayna. Marka waa inaan taa u noqonnaa oo taas raacnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maantana waxayna dhex taallaa iyadoo Alla noo xifdiyey.
Oo sideedii Alla noogu soo dejiye ah bay dhexdeenna taallaa, oo waxaa weeye isagoo maalintu say u caddahay u cad, laakiin haddee waxaa la rabaa dadkii u noqon lahaa oo qabsan lahaa oo dariiqaas u qaadi lahaa.
Jazaaka Allahu khayran. Waa inta buuraha loo fuulaayo, intaa ma arkaya derbiya madaxa loogu dhufanayo, cudurkaasi in siduu yahay in la waajaho oo laga meermeerayo dhibaatada ka soo jeedaa macnaha. Haddii markii cudurka siduu yahay loo waajaho, waxaa imaanaysa in loo baahan yahay tallaabo geesinimo. Waa maxay? Cudurkaan qabno inaan toos u waajahno oo daawadiisa aan raadino macnaha. Haddii markaa taas horta runtii waxa weeye khayr ba Allah idin siiyo walaalayaalow, aad baa u badhaamiseen. Waana shay arrinta biyo kama dhibcaanka. Halka musiibada ka soo jeeda waa maxay? In waaqac diinta Ilaahay ka xoobsiibtay oo magac kale u soo haray meesha u yaallo. Ha laga guuro haddii loo baahan yahayna, kabkab uma baahna ee waaqac dham in laga baxa loo baahan yahay. Waana sida Doctor Cabdiraxmaan sheegayo, taariikhda lama soo arkin dadku markay xarig ka furtaan waxaa lagu arkay badbaado waxay imaan jirtay nebiga Ilah in la raaca sal Allah alay wasalam. Yacni nebi kastoo markuu ummaddiisa khayrka u keeno oy qaataan oo uga tago ayagoo suuban ayay furan jireen. Hadday furtaanne nebi cusub ayaa u soo dejiray subxana caza wajal, jidka nebi hore ku celinay. Nabigeena Maxamed sal alay wasalamne Ilaahay shareeca kaamila oo dhamaystay ilaa qiyaami saaca uu noo soo dejiyey. Nabiga nooga tagay sal alay slam yiri leylaha ka nahaariha iyadoo ah. Haddii laga tagane jid kaloo furan ma laha in la noqdo moogiye, oo maxfuudna macnaa in loo noqdo moogiye. Dadka marka ducaadda ah ee tubto ka hadlaysan tahay ama inkastoo maanta qiiro u hayso dhibka maanta yaal in laga baxo, ha ogaadeen geedi dheer baana sugaya macnaha. Geedi dheer baana sugayo waa maxay? Cudurka inaan abbaarno oo Allah laga furtee alle in loo noqdaa asal ah. Dadka maanta Ilaahay abuuray inay addoon u noqdaan oo ilaahnimadiisii qadarkiisa aqoonsadaan oo towxiidka ay si saxa u qaataan oo shareecada Ilaahay in la qaatay towxiid inay tahay gartaan oo soo laabtaan moogiye, si kale wax ku xalismaya ma jira. Juhdigana sugaya kaas weeye, aan u diyaar garowno. Haddii kale soo maha darbi madax ku dhufadkaana meel lagu gaari mayno in Ilahay aan ka fogaana moogiye subxana caza wajal. Aad baan isleeyahay arrintan waad aad u caddahay. Ilaahay hana waafajiyo, intaanan Ilaah noogu dambi dhaafo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu raxmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.